Nin walbaba waxaa la yidhaahaa nin kasta meeshuu u dhumay jid baa jira.
Lafta Gareen oo mar kale ka hor yimid qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh, xildhibaanada Koonfur Galbeed oo mooshin culus diyaariyey, golaha wasiirada Xamse oo qaaday tallaabo ka dhana damaca Itoobiya, iyo wararkii ugu dambeeyey hoobiyayaal lagu garaacay garoonka Aadan Cadde ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Lafta Gareen ayaa mar kale ka hor yimid qorashaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay u muuqato in jamaahiirta iyo sidoo kale taageerayaasha ee Xasan Sheekh Maxamuud ay weerar culus oo baraha bulshada ku qaadeen hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Mar kale way sii kala fogaanayaan Villa Soomaaliya iyo Baydhaba, waxayna u muuqataa in Lafta Gareen uu qabsanayo doorasho uu kasoo hormariyey wakhtigeeda, kuna dhisan mid dadka ay codeynayaan ama si gaara loo soo xuli doono xildhibaanada, taasoo ah in Lafta Gareen gebi ahaanba uu ka hor yimid qorshihii Madaxweyne Xasan. Arrinta waxaa sii qaraaraysay markii Madaxweyne Cabdicasiis uu taageeray Itoobiya, si cadna ugu sheegay villada in iyadoo ciidan Soomaaliyeed aysan xoog yeelan, deegaanadiisana amni aan laga dhigin, uusan Itoobiya ka hor imaanaynin. Haddaba aan eegne, Lafta Gareen ma ka faa'iideysan doonaa fursadda ay siiyeen Xasan iyo kooxdiisa, mise waa uu dayici doonaa? Xujo culus ayaa hortaalla hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisad markii hore u muuqatay in ay lahayd meel laga qabto ama laga xisaabiyo ayaa hadda isku rogtay beelo is-eryanaya iyo xildhibaano uu buuqoodu sababay in mar labaad uu baaqdo kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyeed, ayaa la sheegay inuu go'aansaday in uusan furin golaha ilaa bannaanka lagu soo xalliyo xiisad taagan ee ka dhalatay arrintii Xudur iyo xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee dilka loogu hanjabay. Lafta Gareen sida iska cad wuxuu maanta haystaa fursad aan soo marin intii uu xafiiska joogay Xasan Sheekh, waana inay beeshiisu 90% ka careysan tahay sida loola dhaqmay xildhibaanadooda, iyagoo durba 1000 tallaabo dib uga baxay nidaamka Madaxweyne Xasan. Dad u muuqday in ay iska iibinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mowduucii midnimada iyo difaaca dalka u bedelay waxa uu Xasan leeyahay ama ay reer gaara leeyihiin, taasoo si weyn u kala qaybisay bulshada Soomaaliyeed. Mucaaradnimada iyo gadoodka degdegta ah ee curatay ee reer Koonfur Galbeed ay u qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh waa mid Lafta Gareen siin karta dib u doorasho fudud haddii uu ku dhawaaqo doorasho degdeg ah. Fursadan oo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayay soo martay, waana uu ka faa'iidaystay. Waxaana la xasuustaa iyada oo reer Puntland si weyn diidan yihiin Siciid Deni ayuu Xasan Sheekh Muqdisho ka yidhi Puntland 4 saac ayay ku dumaysaa. Taasina waxay reer Puntland ku qasabtay in ay Siciid Deni ku fara adeegaan, iyaga oo cadaawad deg dega u qaaday nidaamka Xasan uu hogaamiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sidoo kale la xusuustaa inuu isla isbuucaasi uga sii daray xaalka, isaga oo ka hadlayay arrimaha Puntland. Hadalladii xanafta lahaa ee Xasan iyo Xamse ee la xiriiray arrimaha Puntland waxay Siciid Deni i siiyeen jaceylka reer Puntland iyo inuu dib ugu soo laabto kursiga, iyada oo loo arkay qofka qura ee reer Puntland ka difaaci kara Xasan iyo kooxdiisa. Maanta fursaddaasi la mid ah waxay soo martay Lafta Gareen. Waxaa si aan la filayn u taageeray xildhibaano iyo siyaasiyiin markii hore diidanaa. Sidoo kale shacabka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa xooggooda maray dhanka Lafta Gareen, waxaana la isku raacsan yahay in haddii uu maanta doorasho aado in uusan jirin qof kale oo kursiga ka qaadan kara marka la cabiro heerka kulka siyaasadeed ee reer Koonfur Galbeed iyo halka qadiyadooda ay taagan tahay. Inkastoo marka la fiiriyo xaalad dalka uu ku jiro ay Lafta Gareen waajib ku tahay inuu midnimada dalka ilaaliyo, dowladnimadana guudna u dhimriyo, haddana markii indhaha siyaasadda lagu eego, kooxda Xasan la joogtaahi iyaga ayaa isleh Xasan Sheekh qanciya ayay dhinaca Lafta Gareen u abuureen fursad siyaasadeed oo xoog leh. Weli ilduuf labaad ayay ku kaceen ee Xasan iyo kooxdiisa 2 sano gudahood, taas oo muujinaysa faham xumadooda siyaasadeed. Waxaana hadda la eegayaa haddii uu Lafta Gareen fursaddan ka faa'iidaysanayo iyo haddii uu midnimada dalka darteed u cafinayo qalad siyaasadeedkan ay galeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya joogta. Waxayna u muuqataa inay kala tageen mar kale Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen, xaalkoodana uu sii xumaanayo, taas oo ka dhigan in Soomaaliya ay ku jirto gebidhaclayn siyaasadeed, lamana oga Halka ay ku dambeyn doonto geedi socodkan siyaasadeed ee Soomaaliya maanta ay horboodayso ee siyaasiyiin aan damac badan lahayn, balse dan shakhsiga ka shaqaynaya, dowladnimada Soomaaliyana ku dheelaya, markastana madaxa isu gelinaya shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa wada mooshin culus oo ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan, xilli si weyn loo abaabulayo in xilka laga qaado Madaxweyne Xasan qudhiisa iyo xitaa Xamsa, taasoo ka dhigan in haddii ay midoobaan dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed cirbaha ee loo qaadi doono Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, taasoo ka dhigan in baarlamaanka uu afduuban yahay maanta Xasan, uuna diidan yahay in la furo maadaama buuq siyaasadeed uu taagan yahay. Sidoo kale, dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed ee ku nooleyd Muqdisho ayaa kulamo kala duwan ku qabsanaya caasimadda, kuwaas oo ay uga soo horjeedaan siyaasiyiinta dowladda Xasan ku jira ee u gafay reerkooda, iyo sidoo kale kulan ay ku taageerayaan Lafta Gareen. Tanina waxay ka dhigan tahay in kulka siyaasadeed ee beelaha Koonfur Galbeed uu marayo heerkii ugu sarreeyey. Dhinaca kale, golaha wasiirada Xamse ayaa qaaday tallaabo ka dhanna damaca Itoobiya, iyagoo shacabka ka dalbaday inay u istaagaan difaaca iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana baaqay ugu weynaa ee kasoo yara golaha wasiirada Xamse uu hogaamiyo, iyagoo ka hadlay midnimada dalka iyo xaalka maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay qaadeen tallaabo la xiriirta xiisadii kasii daraysay ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirkan oo uu guddoominayay Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saaray xiisad taagan, gaar ahaan ilaalinta madaxbannaanida dalka. Golaha oo bayaan culus soo saaray ayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u istaagaan difaaca madax bannaanida Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa looga hadlay ilaalinta madaxbannaanida, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, amniga iyo la dagaalanka kooxaha khawaariijta. Shirkan oo uu guddoominayay Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay dadka Soomaaliyeed inay si wadajir ah u difaacaan madaxbannaanida, gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda ah, in laga wada shaqeeyo hirgelinta xasilooni siyaasadeed, meelo laga soo wada jeeso ciribtirka khawaariijta iyo wax walba oo khatar ku ah qarannimadeenna. Golaha ayaa uga mahad celiyey ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed kaalintooda ku aadan difaaca dalka iyo la dagaalanka khawaariijta. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa lagu memariyey heshiis afgarad oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku saabsan iskaashiga dalxiiska, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey bogga xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku leeyahay Facebook. Ugu dambeyntiina, hubiyaal ayaa lagu garaacay garoonka Aadan Cadde xilli xogo kala duwan laga helayo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaal ah oo saakay ee lagu garaacay agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda. Ilaa afar hoobiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Wadajir, gaar ahaan kuwa u dhow garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in qaar ka mid ah hoobiyaasha ay ku dhaceen xaafadda Ceelqalow, waxaana jira khasaare u badan dhaawac oo soo gaaray dad shacaba. Hoobiyaasha ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaq ay wadaan laamaha ammaanka oo ku aadan ammaanka caasimadda in la xaqiijiyo iyo baaritaan in la sameeyo. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha hay'adaha amniga oo ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay agagaarka garoonka caalamiga ah ee Muqdisho. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadiya ku socda shaqada garoonka oo ma jiro wax saameyna oo ay ku yeesheen weerarka hoobiyaasha ee la damacsanaa in garoonka lagu dhufto. Marar badan Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal ugu garaacday caasimadda, waxaana lagu tameysaday madaxtooyada iyo xerada Xalane, balse weerarka maanta wuxuu u muuqday mid lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda Muqdisho. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.